Qof kasta oo dhallinyaraha oo Awdal State ka soo jeeda, waxaan leeyahay reer Awdal, deegaankiina inaad xoraysataan oo aad maamulataan oo aad taladiina u madax bannaanaataan. Oo Soomaaliya waa laga gudbay maanta marxaladii ahayd in reer reer kale u dowladay. Reerkan Gadabuursi iyo Awdal State xadkiinu waxa weeye waa Hargeysa dusheeda wey.
Haddaan reer Khaatumo nahay, annaga waxaa naga go-an garab istaagga iyo taageerada Awdal State.
Marka dhallinyarada reer Awdal waxaan leeyahay inaad ku biirtaan Awdal State, dhaqdhaqaaqa ku biirtaan, tuutaha xidhataan, dalkiina iyo deegaankiinu ay timaha ula baxdaan, cidihiinu ku baxo, injirtu idii gasho, sidii aad uga xoreyn lahaydeen cadowga deegaankiina kusoo duulay oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo dhismaha Awdal State wax laga gortami kara maaha.
Haddaan reer Khaatumo nahay, annaga waxaa naga go-an garab istaagga iyo taageerada Awdal State.
Nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin reer Awdal State. Waan ku faraxsanahay magaaladan oo aan muddo deganaa in aan ka soo qayb galo xafladan Awdal State. Runtii waan uga mahad celinaynaa annaga ka jaaliyad ahaan SSC Khaatumo. Waxaana casuumay Saleebaan saaxiibkay. Runtii farxad bay noo tahay xilligan in aynu halkan isugu nimaano, jaaliyadda reer Awdal Statena aynu kulama yeelano. Intaa markaa ka gudbo, Doctor Obsiyo u mahadnaqayaa, garabka haweenka Ifraax iyadana si fiican baan ugu mahadnaqayaa. Khudbad taariikhle ayay runtii jeedisay. Doctoorku isaguna waa hadli doonaa kule waa xoogaan. Arrinta rabadan xuso waxa weeye dadka reer Awdal State waxaa la yidhaahdaa waa dadkii aqoonta, waa sax, waa dadkii cilmiga, waa dadkii ilbaxnimada. Iyadoo sidaas tahay, qolyaha aynu iska soo horjeednay nidaamkan SNM ee ka dhisan Hargeysa ee goonigosadka, mar kastoo Awdal lays yidhaahdo dhiig cusub ha lagu shubo, filimaanta ay daaraan waxa weeye waa aqoontii weeye. Arrintaasi reer Awdalo waxaan rabaa inaan laydinku gaban. Soomaali maanta waxa wada baratay, Soomaali waydii aqoonsan tahay inaad tihiin hoyga aqoonta, laakiin waxa aad doonaysaan oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo dhismaha Awdal State wax laga gortami kara maaha. Marka taas horta waa qof. Annaga haddaan nahay reer SSC Khaatumo, marxalado kala duwan baan soo marnay. Nidaamkii kala duwanaa ee SNM ee muddada deegaankayga joogay, halgan adag oo afta aan u hurnay baanu soo marnay. Marxalado kala duwan baanu soo marnay. Marxaladuhu waa jaranjaro wey, hadba meel bay maraysaa, mar bay xabad maraysay, mar bay qalin maraysay. Alxamdulilah, ilahay idinkii ilaahay wuxuu nagu soo hortogeliyey, ilaahay nagu guuleeyey 25-kii August inaanu si wanaagsan oo qurux badan aan nidaamkii u fashilano. Marka alxamdulilah rabbil taas ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaa rabaa reer Awdal State inaan halkan fariin uga diro, especially qof kasta oo dhallinyaraha oo Awdal State ka soo jeeda. Waxaan leeyahay reer Awdal, deegaankiina inaad xoraysataan oo aad maamulataan oo aad taladiina u madax bannaanaataan. Oo Soomaaliya waa laga gudbay maanta marxaladii ahayd in reer reer kale u dowladeeyo. War sidee waxaan doonayo see reer kale igu dowladeyn karaa? Sidee igu yeelin karaa? Ma jirto. Mararka aan arrinta Awdal ka hadlayo, way soo wacaan, waxay dhahaan: "Cabbaasoo Awdal dir baan isku nahay." War waxa dirnimada waxaa ka weyn baan dhahaa USB baan isula ahayn, taasaa ka weyn dirnimada. Marka annagaa iska xigna, Soomaali waa walaalo, waa ehel weeye. Qolyaha hadda isdilayno, annaga waa isdhallay, idinku waa isdhasheen. Taas waxa weye Soomaali o dhan baa iswada dhashay, laakiin cidda isku xisbiga ahayd, isku aragtida ahayd, reer Awdal iyo reer Sool iyo Sanaaga ay ahaayeen. Marka taasna waa iskaga dhownahay. Marka dhallinyarada reer Awdal waxaan leeyahay inaad ku biirtaan Awdal State, dhaqdhaqaaqa ku biirtaan, tuutaha xidhataan, dalkiina iyo deegaankiinu ay timaha ula baxdaan, cidihiinu ku baxo, injirtu idii gasho, sidii aad uga xoreyn lahaydeen cadowga deegaankiina kusoo duulay ee doonaya maanta badihiinni iyo dhulkiinni inuu Amxaaro iyo Etoobiyaan ka xaraasho. Arrintaas isku tababasheeya. Dadka qurba joogtaan waxaan leenahay waxa weeye guusha ay raadinaysaan jeebkiina ku jirtaa. Dhaqaalaha hura oo jaaliyadda Awdal State madaxdiina iyo hoggaankiina taageera. Doonayna waxa weeye anigu aragti Cabaas ahaan nin Soomaaliyeed baan ahay, aan ka soo jeedo SSC Khaatumo, laakiin waxaan doonaya qaran Soomaaliyeed inay Soomaali midnimadeedii iyo wadajirkeedii 1960gii in lasii abaqaado. Dadku waa beelo xuduudaa kala leeyahay. Reerkan Gadabuursi iyo Awdal State xadkiinu waxa weeye waa Hargeysa dusheeda weeye. Taa inaad ogaataan weeye. Xadkiinu waxa weeye waa makhaayadda inanta weeye. Soo garanaysaa makhaayadda inanta? Waa xadkii Gadabuursi weeye. Maanta meeshay marayaana waa la socotaa. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, annagu ilkihiina waanu ka soo saarnay, ciddiyihii waanu ka soo saarnay, qolfoof maran weeye. Waxaan taa ula leeyahay, hubkii baanu kala hadnay, maxaabiistii baanu ka qabanay.
Kuwii dambiilayaasha ah baanu gacanta ku haynaa. Ciidamadeenu xilli kasta heegan bay ku jiraan. Waa naga nasiib fiicantihiin. Markii annagu aanu dagaalku galaynay 6 February, nimanku niman awood lahaay oo dhisan oo waxa weeye military ahaan dhisan oo structure ahaan xagga xataa policyga dhisan bay ahaayeen, laakiin maanta nimankii la yaqaanay waagii maaha. Marka waxaan leeyahay nasiib waxaad ku leeyahay reer Awdalo, niman aanu cidiyihii ka soo saarnay oo aanu miciyihii ka soo saarnay oo waxba aan la joogin baanu bannaan idinku soo saarnay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaad hab cad insha Allahu tacaala aad ku soo afjartaan. Awdal State ha guulaysato, midnimadiina wadajirkiina ilaaliya. Midnimo Soomaaliyeed baa noo ballama iyo inaan reer reer kale u dooriyeen insha Allahu tacaala. Guulaysta, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Awdal State oo na martigelisay. Doctor Absiye iyo Salaaman waa salaamaya, guddoomiyaha dhalinyarada iyo garabka haweenka. Awdal State iyo Khaatumo State wax hadeer taariikhdoodu bilaabanaysa maaha. Dad horey usoo wada shaqeeyey, dad horey usoo lahaa isbahaysi xisbiga USB, dhalinyarada iyo mataqaana haddii dumarka ogyihiin. Haddaan reer Khaatumo nahay, annaga waxaa naga go-an garab istaagga iyo taageerada Awdal State. Sida aad mediaha ka aragteenna, waa sameynay oo kulamo badan oo hoggaankeenna iyo dhaqankeennuba ay la kulmeen Awdal State way jirtay. Runtii halganku sidiisaba wuxuu u baahan yahay in dhiig loo shubo, inay jiraan dad mashiin ah, motor kaxeeya. Looma baahno dadkoo dhammi inay isku wada mid noqdaan, laakiin waa process socdo weeye. Waa in halkaa lasoo maraa, halkaa taagan tihiin waa in la maraa, waa halkaa waa in laga bilaaba. Marka maaha in niyad jabo, in la yidhaahdo waa kala qaybsannahay, in la yidhaahdo qaar inaga mid ah maamulka la socda. Waa inay jiraan dad motoor ah oo waktigooda iyo dhiigooda iyo hantidoodaba u huraa. Waa inay jiraan dad dhallinyaro ah. Dhallinyarada iyo dumarku waa lagama maarmaan, waa dadka loo baahan yahay inay mustaqbalka carruurtooda iyo iyaga koodaba ay ka tashadaan, sababtoo ah cidna dulmi kuma wadaan, cidna duulaan kuma tihiin. War anigaa taladeeda iska leh, anaa tashanaya. Waa intaa inaa cid u taliso iyo inaa cid dulmiso sidaan fahamsanahay maaha waxa u socotaan. Waa taladiinna in idinka gacanta idinku jirto. Haddaan nahay reer Khaatumo State, waa ogtihiin waxaan soo marnay 9kii bilood, dhibaatadiina gaadhay, dadkii naga dhintay, dhalinyaro aan weli curanin, dhalinyaro weli limii u horreeyey iyagoo caloosha hooyadad ku wado dhintay, waan arag carruurtooda. Aad bay waxaan u badnayd, laakiin alxamdulilaahi maanta udgoonkii iyo dareenkeedii iyo lahaanshihii runtii dadkii iska lahaa way dareemeen bacdal dhibaato badan kadib. Magaalada Göteborg waxaan usoo joognay annagoo sidaas shirar u qabsana, laakiin afar shan qof keliya timaado, laakiin lagama daalin, waa la waday. Qaar naga mida inay mataqaanaa weli maamulkii ka tirsanaayeen, taasi nama joojinin. Marka arrintan ku guuleysanay waxay ahayd midnimada. Insha Allahu tacala raa wadan midnimada hala ilaaliyo. Inkastoo laga yaabo in dee inay ku xisaabtamaan reerka halkaas dowladda haystaa oo yidhaahdaan maamulka Boorama lagu sameeyey oo dastuurkaa wax ka samayseen oo calankaa samayseenoo beerlaxawsi noocaas, laakiin wada lahaanshihii wuu lumay, wuu ka baxay meesha. Inkastoo annaga sidaa idinku adeer ugu milanteen uga mid noqoteen, annagu aan ahayn, laakiin haddana weli waxaa loo baahan yahay in waqtigii doontaa qaadatee ay ahaato rajo maalin walba taagan oo laga hadlo oo laisbaraarujiyo. Kiina idinka leexdaa macaleesh, Laakiin waa in la helaa dad u taagan qadiyadda Awdal State. Taasaan aad baa umahadsan tihiin, garabkiinaan taagannahay, halgankan halkaa ka wada.